Kulan wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo ku biiraysa dagaalka ka socda Puntland ee lagula jiro kooxda Daacish, iyadoona suurtagal ay tahay in ciidamo ka tirsan xoogga dalka loo diro buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu war ka soo saaray dagaalka culus ee ka socda Puntland ee lagula jiro kooxda Daacish, iyana waan eegeynaa. Sidoo kale mid ka mid ah isbitaalada dowladdu ay leedahay oo cabasho xooggan ay ka muujinayaan shaqaalaha, iyadoona dhaqaale aada u yar lagu fangareeyo isbitaalada, macluumaad ayaan kaaga hayaa. Iyo sidoo kale militariga Suudaan oo ku dhowaaday qasriga madaxtooyada iyo dagaalka halkaasi ka socda oo weji cusub yeeshay. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, dowladda Soomaaliya ayaa ku biiraysa dagaalka ka socda Puntland, iyadoona ciidamo ka tirsan xoogga dalka loo dirayo furmaha hore ee dagaalka ee buuraha Calmiskaad. Sidaad ogtihiinba, shalay golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay uga hadleen kulankooda oo ay diiradda ku saareen howlgallada culus ee kooxda Daacish ka dhanka ah ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoona golaha wasiirada uu bogaadiyey guulaha ciidamada Daraawiishta Puntland ay ka gaareen dagaalka, iyagoo go'aamiyey in hay-adaha dowladda ay mar walba qaadato doorkeeda waxtarka leh ee kaga aadan garab istaaga ciidamada iyo shacabka Puntland ee dagaalka kula jira cadowga. Golaha wasiirada waxay tilmaameen in ay dhaqaale iyo wax kasta ay ku garab istaagi doonaan Puntland oo iminka soo afjaraysa kooxda Daacish, iyadoo Puntland aad ogtihiin in dagaalkan ay ku weysay askar iyo saraakiil qiimo leh, laakiin askartu marnaba dib sooma fiirin oo hore ayay usii socdaan. Saldhigyo oo kooxda Daacish ay leedahay ayay maalin kasta burburinayaan, iyaga oo hadda guulo waaweyn ka gaaray kooxda. Ajaaniibtii ugu badnayd ayaana howlgalkan lagu dilay tan iyo markii uu bilowday. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan buuraha Calmiskaad loogu diro ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo taageeraya ciidamada difaaca Puntland. Arrintan lama oga in Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, uu aqbali doono iyo in uu kasoo horjeysan doono, laakiin amarkan waa la bixiyey oo hadda rajadaasi ayaa muuqata in ciidamo ka tirsan dowladda la geeyo Boosaaso, kadibna ay sii aadaan buuraleyda Calmiskaad, garabna ay siiyaan walaalahooda Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa in ka badan 5 bilood ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isagoo hogaaminaya sidoo kalena dhiirigelinaya ciidamada difaaca ee maamulka Puntland, waxaana tan iyo markii uu howlgalka uu bilowday ciidanku ay gaareen guulo waaweyn oo la taaban karo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii xoojiyey baaqa golaha xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan howlgalka ka dhanka ah argagixisada Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmiskaad. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey guulaha taariikhiga ah ee ay soo hooyeen ciidanka iyo shacabka dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha ayaa faray xukuumadda inay dardargeliso hirgelinta go-aanka taageerada geesiyaasha Soomaaliyeed ee u istaagay xoreynta deegaanada ay argagixisada Daacish kaga sugan yihiin buuraleyda gobolka Bari. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa xusay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ay ka adkaanayaan argagixisada iska waa isa soo bahaysatay, isla markaana ay ka xoreynayaan taaka kasta oo ka mid a dhulka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa adkeeyey in dowladda federaalka ay ka go-an tahay la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada caalamiga ah. Xasan Sheekh ayaa caddeeyey in la xoojinayo awoodda ciidanka, korna loo qaadayo daryeelka caafimaad ee halyeeyada ku dhaawacmay xoreynta deegaanada lagu baacsanayo argagixisada. Haddaba sidee u aragtaa warka dowladda ka soo baxay iyo hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana isbitaalka Banaadir oo ka mid ah isbitaalada dowladdu ay leedahay ayaa dhibaatooyin xoogan laga soo warinayaa. Shaqaalahana dhaqaalo la-aan baasan ayaa haysata. Mararka qaarkood waxaa dhacday inaysan dhowr bilood lacag qaadan ama mushaar qaadan, iyadoona isbitaalka hadda uu u dabaaldegayo sanad guridii 48aad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay. Agaasimaha isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif ayaa warbaahinta u sheegtay in xitaa haddii ay xilkeeda ku weynayso marnaba aysan ka aamusi doonin xaqa iyo in shaqaale xuquuqdooda ay u doodo.
Iridaada inta Ilaahay u naxariista maahane, irid cidkaa furaysa ma lahan. Ma rabo qurbadda inay ga baahdo. Caqabadaas shaqaalihii ku shaqeeyey, ka shaqeeyey oo qaarkood hal sanad qeybta maternityga, qaliinka iyo saacan u taagan deliveryga hooyooyinka seniorka oo jilbaha wallaahi ka kici karin, sanad lacag la'aan ay ku shaqeynayeen. Ma dhihin hay'addiyaa go'day, waa iska baxeenaa. Ma dhihin guryaheenaa seexanaynaa. Qaar badankood waa soo lugayaan wallaahi. Iskuulkoodii ilmaha waa laga soo ceeriyey because of inay bixin waayeen feega. Qof walba inta fajiri waa shaqeeya, waa fahmi karaa. Majority dadka meeshaan joogo, kii 400 qaata maanta waxweyna ugu aadaneed. Qarashkay qaadanayeen wax yaroo ahaa, dugsiyada laga soo buriyey toban tobanka dollar ahaa. Imagine marka carruurtana iskuula noo dhigtaan, alxamdulilah, waxbarashaa haysanaa. Si la mida miyaysan mudneen shaqaalahaas front line-ka hooyada dhimanaysa u shaqaynaysa? Miyaysan mudneen? Maxay dowladda Soomaaliyeed u arki la'dahay? Maxaa indhaha ka tiray? Maxay maanta oo dhan meelo maxay ahayd laga yaabo priority inay tahay, yacni ay u muuqataa oosan isbitaalaadka aysan u muuqanin? Maxay waxbarashada u muuqataa oo caafimaadka uusan u muuqanin? Ma bara karaa cunug xanuunsan? Wax ma bara karaa macallin xanuunsan? Cunug wax ma bari karaa? Waa maya, soo maahan? Ilaa iyo ra-iisul wasaare hortiisa ka jeejiday. Aniga ma la baqaba waxyaabaha qaar because xaqa u leeyahay, xaqa inaan ku dhinto ama xil kale iga qaadana diyaara u ahayba haddii ay shaqaalihii wax helayaan. Waxbarashada iyo waxyaabaha kale ma rabo inay ay iga luqad ha wuxuu leeyahay tartiibso. Xasanow, 6 sano kadib meelaa isku celsha ma joogay, arunta sheega caawa iga leex. Aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan qiro sidoo kale inaan waxaa jooga Liibaan Sheekh Doon walaalkay. Safara waxaa u tagnay Finland annagoo sheegayna caqabadihii. Gabdhihii aan reportka u jeediyo presentationka, wallaahi way wada ooyeen. Waxay dhaheen: "Soomaaliya dad damiir lama joogo miya? Maxay tahay hooyada dhalaanka aanan taageerada haysanin?" Intay isku xishoodeen, contribution iyo dahabkooda gadeen ee wallaahi container daraad halkaan uu igu degay. Iima fududeen wallaahi, yani ma filan xataa. Waxaa isdhahayay diasporada realistic ma ahan. Muddo bil gudaheed ah markaan tagaya safarka, qof walba anigoo baraf ka qarqaraya, qabowga December aan u baxay, waa ogaayay qof walba. Inkastoo Xasan igu ridoo dhahay ma soo naqan rabin, aniga muwaadina ahay, saas dhan waxaa mu wixii maxaa la dhahayay qof qurbaha jecel, because hooyo dhalaana isugaaya inaa xataa ugana af uga ciidamiyo. Waxay dhacday aniga agaasim Aaminin aad noo soo dhaweeyo. Liibaan walaalkay Sheekh Doon wuu fadhiyaa, farxadee noo tahay 6da Febraayo inuu joogo, inuuna qaabilay asiga iyo Idma Care hay'addiisa. Meel walba IOM-ta xafiisyada NIH-ka ayna geeyeen, aan la wadaagna culeysyadii, tikidkeedii waxeedana ayaga ayaa bixiyey. Ugu dambeyn noo soo dhaweeyey cuntadeenii, wax walba. Waxay dhaheen $1 idinma saarna. Waa shaqaale Soomaaliyeed oo isku tagay oo xagga tegay. Qalabkii ay soo aruuriyeen haddii aan kor u qaado minis, waxaa laga yaabaa inuu ku dhawaad 300,000, half million uu qiimihiisa joogo. Sariiro emergencies, sariiro newborn, wax walba ayaan ka helnay. Filashadeena aaday u yareed markaa xagga tegeen. Waxaa isdhaha dad Xamar ka imaado oo qurbaha isku sawiraya ayaa naloo malaynaya, laakiin markaan prestation la tagnay, u sheegnay, sawirkuu ka duwanaa. Maanta walaalkay Liibaana markhaatiga halkan joogo, waa uga mahad celinaa sidiisa hospitality leh ee reer Finland ay ii soo dhaweeyeen aniga agaasime Aamino, anagoo matalayna isbitaalka. Resultigeeda daraadaan la wadeegna. Horta ammaanay nagu tahay inaan bulshada si fiican ugu adeegno. Sidoo kale dhammaan intii ka qayb qaadatay oo Hormuud Foundation ugu horeyso, sanadkii saddexaad shidaalka wado, inkastoo bishaan ku eg tahay, saaka aan la sheergaray inuu sii wado. Waxaa rajeynaya inay naga aqbali doonaan. Shukaansiga saddexaad waaye, guddoomiye. Waxaan rajeynaya inaad shirkadda gaarsiin doontid haddii Ilaah yidhaaho mar walba.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.